Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiiba, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Qodobadan idii haynana waxaa qeybka munaasabad ay ku qalijibinayeen ku dhowaad 400 oo arday oo maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha aqalka sare oo ay weheliso ku-xigeenkiisa oo maanta kula magaalada Muqdisho kula qaatay safiirka UK. Israsaaseyn ka dhacday magaalada Afgooye iyo faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland oo xilkaas kusii shareereeyay xilli madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo magacaabis horle sameeyey. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ku doortay guddoomiye. Akhbaaraadka dibadda warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn ee daawadayaali waxa aad ku daawan doontaan doorashada maxalliga ah ee wadanka UK oo maanta bilaabatay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayga haddii Allaha awoodda leh oo ogolaada ee daawadayaal u diyaargarooba iyagoo faahfaahsan. Mar kale habeennimo wanaagsan daawadayaal, intaad soo daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Markana ku soo dhawaada iyagoo intaa kasii faahfaahsan. Caawana Cabdimajiid Aweys anigoo ah ayaa idiin waramaya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Waxaa la shaaciyey jadwalka doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida warkan inoogu faahfaahinayso wariyahayaga Iqra Cabdulaahi Cusmaan.
Guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waqtiyeeyay in doorashada madaxweynaha dalka la qabto 15-ka bisha May. Haddii guddigu uu dhaqangeliyay jadwal, waxaa soo gabagabaysmaya dib u dhac 15 bilood ku yimid doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo muddo xileedka madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday bishii Febraayo 2021-kii. Doorashadan ayaa waxaa u taagan in ka badan 20 musharax oo ay ku jiraan madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore oo doonaya inay xilka kala wareegaan madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan weli si rasmi ah u shaacinin in uu yahay musharax madaxweyne, inkasta oo aada loo rumaysan yahay in uu mar kale tartami doono kadib in ka badan 5 sano uu joogay xafiiska Villa Soomaaliya.
Gudoomiyaha golaha shacabka oo ay weheliso ku-xigeenkiisa ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho ay kulan kula qaateen safiirka UK ee Soomaaliya. Waryahayaga Cabdiraxmaan Macali Muuse ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen safiirka boqortooyada UK, Marwe Kate Foster. Safiirka UK ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka ugu hambalyeeyey xilka loo doortay gudoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulankani ayaa waxaa diiradda lagu saaray habsami u socodka hanaanka doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo looga gol leeyahay in ay u dhacdo qaab hufan, nabdoon oo islamarkaana lagu wada qanacsan yahay.
25-ka bishan May ee sanadkan 2022-ka ayaa la filayaa in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si wadajir ah inay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ku doortaan madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasi oo 4ta sane ee soo socota hogaamin doona Soomaaliya.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya israsaaseyn sababtay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacday magaalada Afgoye. Iqraa Cabdulaahi Cusmaan ayaa mar kale waramaysa.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya isrisaaseyn daqiiqado kooban socotay oo ciidamo ka wada tirsan maamulka degmada Afgooye ku dhex martay gudaha Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dad la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in israsaaseyntan dhacday ay ka dambeysay kadib markii ciidamada dagaalama ay ku murmeen lacag canshuur ah oo laga qaadayay guri ku yaala Afgooye oo uu dhisme ka socday. Gudoomiyaha waaxda 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye, Sakariye Dhiibow, ayaa ku dhaawacmay israsaaseyntii ka dhacday degmadaasi, waxaana la xaqiijiyay in uu ku dhintay hal askari oo ka tirsan maamulka degmada kana mid ah ciidanka dowladda. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalk ayaa gaaray goobta ay dhacdada ka dhacday, isla markaana ka qaaday halkaas dhaawaca gudoomiye Sakariye Dhiibow iyo askari ku dhintay oo magaciisa lagu soo koobay Beeley. Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa weli ka hadleen shaqaaqada maanta ka dhacday degmadaasi. Mararka qaarkood ayaa waxaa Afgooye ka dhacdo israsaaseyn dhex marto ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Waa tahay akhyaarta inaan daawata intaa soo daawateen waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Markaana dibadda. Guud ahaan boqortooyada UK waxaa ka bilaabatay doorashada maxalliga ah ee dalkaasi. Goobaha codbixinta ee doorashada golaha deegaanka iyo sidoo kale togobolada ayaa la furay xilli uu cadaadiska kusii kordhaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Meelaha laga filayo in doorashada taariikhiga ah ay ka dhacdo waxaa ka mid ah waqooyiga Ireland, halkaas oo ay dad badani saadaalinayaan inay ka soo bixi karaan natiijooyin aan farxad gelin hogaamiyaha dalkaasi. Hogaamiyaha Britain oo 57 sano jir ah ayaa ku guuleystay doorashadii 2019, taasi oo u sahashay inay isaga baxaan Midowda Yurub. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan caawa kusoo gabagabaynayaa warkii caalamka oo aad ka daawanayseen TV-ga Hiiraanweyn. Tan iyo intaynu mar kale hawada kaga kulmi doono warkaan mid lacayna, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idinkaga sii tegaya Ismayl oo dhaafnehe, nabadgeliyo.